Maalin wanaagsan saaxiibayaal, mar kale sidaa udhantii meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan soo xulay shaxdeena labaad, taasoo ka kooban 21 kooxood, halka odds-kan uu yahay $74. 21-kan kooxood waxaa kasoo xulay dhammaan horyaalada caalamka laga ciyaaro, kuwooda waaweyn iyo kuwa yaryarba. Idinkana waa arki doontaan, laakiin fadlan markay shaxda kusoo gaarto daawo oo kala xulo. Haddaa sideeda ku qanacsan tahana ku qaado, laakiin waxaan kasoo xulay kooxaha ugu macquulsan aan is dhihi karo waa lagu guulgaari karaa, idinkana waa ila arki doontaan. Marka asxaab badana comment waxay igula soo wadaagtaa inaan keeno odds badan. Odds aad u tiro badan muhiim ah, because moogtahay hadda 21-kan kooxood waxaan kaaga dhigi karaa 100,000 oo doolar kaaga dhigi karaa iyo ka badan, laakiin muhiim ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye guusha muhiime, guushaas ayaan xilli kasta raadinaa. Marka sidaas la socda, waxaana ugu horeeya shaxdeena maanta sida caadada ahaydba Liverpool iyo maxaa Derby County, kooxdan ku qoranta oo England League Cup caawa wada ciyaari doona. Marka Liverpool inkastoo laga yaabo ciyaaryahanadeeda ugu waaweyn inay fariisiso, laakiin Liverpool markasta waa koox dhaqaaqeeda fiican, ciyaaryahanada u ciyaar kuwooda yaryarka xataa awoodooda ay fiican tahay. Marka sidoo kale waxaa kusoo xigay Ajax iyo Vitesse, kooxdan ku qoran tahay oo ciyaaraha maanta la ciyaaraya qeybka, Ajaxna ay tahay kooxda ugu tunka weyn ee horyaalkeeda. Marka sidaas ayaan u leenahay Ajax way badinaysaa. Sidoo kale waxaa saddexaad ah RasenBallsport Leipzig iyo Freiburg oo German Bundesliga caawa ciyaaraha la ciyaara qeybka ah. RasenBallsport Leipzig dabcan waxaa ku aragteen Champions League ku aragteen oo haddaba usoo baxday. Marka Freiburgna waa koox oo runtii kaalinta labaad kaga jirto horyaalkeeda, balse way badinaysaa ma dheheyno, laakiin double chance bareja ambas waxaan waa ciyaar, waa nasiib. Waxaa kusii xigay Viktoria Plzen oo ah Czech Republic, ciyaaraha laga ciyaaraya caawa qeybka halka saac fiidnimo haddii la yiraahdo. Marka Viktoria Plzen way badinaysaa, koox awood leh waaye oo horyaalkeeda awood fiican ku dhex leh. Marka Czech Republic ayayna ka ciyaartaa, wayna badinaysaa caawa. Sidoo kaleeta Lecce iyo Atalanta ayaa qeyb ka ah oo ciyaaraha maanta la ciyaarayo Italy Serie A-ga qeyb ka ah. Marka tan marka waxaan leenahay Lecce maadaama koox adag waa oo Serie B-ga sanadkan kusoo biirtay Serie A-ga oo Serie B ka timid, balse wax walba dhici kara. Atalantana waa koox adag oo horyaalka Italy Serie A-ga magaca ku leh, balse waxaan leenahay total two oo keliya hal gool ayay dhalinaysa. Hal gool haddii dhalisana waxaa noo soo bixi doonta win. Inter Milano iyo Bologna oo caawa ciyaaraha la ciyaaraya iyadana qeybka ah, waxaan leenahay Inter Milano way badinaysaa oo guud ahaan ciyaartan inay badiso ayaan rajeyneynaa. Tusaale haddaan dhahno waa ka dhigi kartaa, wax walba waa ciyaar, waa nasiib. AC Milan baxal waa aragtay, waa lagu adkeeyay inkastoo double chance inoo saana win noo soo baxday. Total one ayaa dhihi kartaa, 6 sentiyaa saaran, laakiin bareja ama badiskeeda hadda sideed sideed dhul ruqaa saaran, laakiin way badinaysaa ayaan leenahay because inay ka badisaa rajeynana. Fiorentina iyo kooxdan kaleeto waxaan leenahay guud ahaan kooxan waa isku yara awood, laakiin waxaan leenahay laba gool oo keliya ayaa ka imaanaysa. Marka adiga waa bedeli kartaa Fiorentina haddii aaminsantahay inay badinayso, 1.61 senti ayaa saaran. Haddii bareja ama badis gelaysana 16 senti ayaa saaran, laakiin laba gool ayaa ka imaanaysa maadaama horyaalka Serie A inta badan goolasha ugu badan laiska dhaliyo, jaalooyinka ugu badan laisku qaato. Torino iyo Sampdoria oo Italia Serie A maanta ciyaaraha la ciyaara qayb ka ah iyadana waxaa leenahay Torino, waxaa leenahay bareja ama badis ayaan saareynaa. UD Almeria iyo Getafe. Marka UD Almeria Serie B-ga sanadka ka timi sare waxay usoo dalaacday Spain La Liga qaybta sare, balse waxaan leenahay bareja ama badis ayaan leenahay. Sidoo kale Sevilla iyo Real Sociedad oo maanta ciyaaraha Spanish La Liga iyadana qaybka, waxaan leenahay Sevilla hal gool ayay dhalinaysaa keliya leenahay. Haddaad marka aaminsantahay inay Sevilla gool aysan dhalin karin ama bareja ama badis keliya ay heli karto, waxaa leedahay 48 senti ayaa saaran, ujeedaa waa samey kartaa. AEK Athens iyo, sorry, waxaan ka boodaa umaleynaa Mallorca iyo Atletico Madrid oo iyadana ciyaaraha maanta la ciyaaraya Spanish La Liga qaybka. Marka Atletico Madrid waxaa noo saaran bareja ama badis. Sidoo kale AEK kooxdan qor AEK kooxdan qoran tahay iyo Athens iyo kooxdan kaleeto OVOL Crete qoran tahay, iyadan waxaa leenahay Athens badinayso, waa Greek Super League ay qayb ka tahay.
Sidoo kaleeto Olympiacos Piraeus iyo oo ah iidan Greek Super League qeybka ah iyo kooxdan kalena waxaa leenahay Olympiacos Piraeus ayaa waxaa leenahay hal gool ayay dhalinaysa, wayna dhalinaysa, waana arki doontaan. Sidoo kaleeto Celtic iyo kooxdan kaleeto Motherwell ku qoran tahay iyadana oo Scotland Premier League aan kasoo xulay sida ujeedaan. Marka Celtic ayaanan awood badan run ahaantii. Marka aniga waxaan leenahay Celtic iyo tan laba gool ayaa ka imaanaysa guud ahaan ciyaartani, maadaama kooxdan kaleeto Fojina ku qoran tahay iyo Mladost kooxdan ku qoran tahay iyadan waxaa leenahay Serbian kasoo xulay oo tan koowaad ayaa badi doonta ujeeda 12, kooxda kale $18 saa Serbia waaye. Rangers iyo Hearts kooxdan ku qoran tahay iyadan sidoo kaleeto Scotland Premier League iyadana kasoo xulay oo Rangers waa taqaanaan, iyadaa badinayso. Arsenal iyo Brighton Hove Albion tan marka arkaysaan Arsenal sanadkan uma baahno ka sheekeyn fara badan, uma baahno iyo tusaale fara badan uma baahno, oo qof kasta wuu yaqaanaa awoodooda iyo awoodda ay leedahay. Balse haddii jamaahiirta weyn la kiciyo, waxaan hubaa kambida hore in lagu kala baxo. Laakiin maadaama Arsenal ay hogaaminayso horyaalka Premier League ay hogaaminayso, waxaan League Cup u yahay, ihtimaam badan uma lahan marka koobkani. Marka waxaa 100% la rajeynaa inay ciyaaryahanadooda kuwa yaryar, da-da yar ay u kiciso. Brighton naftirkeeda waa koox adagoo oo daafacashada xaggeeda ku wanaagsan. Marka sidaas awgeeda marka Arsenal u saarna bareej ama badis, laakiin hadday lagu rajo weyn yahay inay kooxdan ay ciyaaryahanada waaweynka ay soo safi lahayd, dabcan way badinaysaa. Oddskan intaas lama saarna, waa dareemi kartaan. Dan kusii soco Wolverhampton iyo Leeds United oo iyadana ciyaarta maanta la ciyaaraya qeybka, waxaan leenahay Wolverhampton iyo tan laba gool ayaa ka imaanaysa, adi marka waa bedeli kartaa. Sidoo kaleeto waa bubsiinayna Newcastle United iyo Crystal Palace, waxaan leenahay iyadana way kala badinayaan oo ciyaarta guud ahaan way kala badinayaan. Tan kale kusiiso Eintracht Frankfurt iyo Hoffenheim, iyadan waxaa intaa bas intaa kasii wadeynaa iyo Hoffenheim waxaan leenahay Eintracht Frankfurt bareej ama badis ka rabnaa. Union Berlin iyo Augsburgna waxaan ka rabnaa hal gool oo keliya ayaan ka rabnaa inay dhaliso. Marka guud ahaan no waxaan rabnaa aan iraahdo total one ha over hal gool aan ka rabnaa oo ah Union Berlin inay dhaliso oo keliya. Marka guud ahaan shaxdeena intaas ayaan kusoo afmarina. Koodkana waa kaasaa, saaxiibayaal, daawo, waa D6MJS waaye koodka. Marka guuleysta, aad baa umahadsantihiin, laakiin shaxda inaad daawato waa muhiim.